30 sano ayaa kasoo wareegatay markii ay xorriyadda qaateen dalka Koonfur Afrika ama ay ka xoroobeen nidaamkii midabta koorka ahaa ee dalkaasi ka jiray. Haddaba maxaa u hirgelay 30 sano? Warbixin yaroo kooban ayaa idinka dabageenaya daqiiqadaha kooban, waraysi ayaana la socda. Fadlan waxaan idinka codsanaya muuqaalka inaad qabataan, share gareysaan, saaxiibadiin la wadaagtaan, page-kan aad soo follow gareysaan oo aad kala kicisaan insha Allah. Anigu waa Cabdulla Qorshe, waa saaxiibkiin. Koonfur Afrika waxa ay u dabaaldegtay 30 sano guuradii kasoo wareegatay markii ay iska xoreen nidaamkii midabta koorka ah ee dalkaasi ka jiray muddo, islamarkaan lagu dhibaateynayay dadka Koonfur Afrikaanka, gaar ahaana dadka madow ee dalkaasi u dhashay. Nidaamkaas in muddo ah ayaa waxaa lasoo dagaalamayay dad Koonfur Afrikaan ah oo madow ah oo u soo istaagay in ay iska saaraan ama iska xoreeyaan. Waxaana dadkaasi si weyn loogu xasuustaa madaxweynihii dalkaasi Koonfur Afrika soo maray, halyeyga Afrika, Nelson Mandela, oo kasoo baxay xabsiga markii ay xornimada qaadanayeen kadib. Ka hor intaysan xornimada qaadanin waxa uu xabsi ku jiray ku dhowaad 27 sano oo halkaasi lagu dhibaateynayay, islamarkaana ee uu ku xirnaa xabsiyo kala duwan. Gaar ahaana waxaa ugu badnaa xabsiga lagu magacaabo Robben Island oo 18 sano kamid a waqtigiisu ku xirnaa. Halkaasi waxaa kula xirnaa dad badan oo dalkaasi Koonfur Afrika xilal kala duwan kasoo qabtay oo madow ahaa. Waxaa sidoo kale ku jira dad Hindi ah oo uu kamid yahay ninka lagu magacaabo, hadda uu dhintay, Allah u naxariistay, Axmed Kathrada. Waxaa sidoo kale jira dadyo kale oo aad u fara badan ama siyaasiyiin kale oo aad u fara badan oo Koonfur Afrikaan ah oo xabsigaasi kula xirnaa. Jirdiro kala duwan ayaa loo geysanayay, dhibaatooyin kala duwan ayaa xabsigaasi loo geysanayay oo ciqaabo ah oo intay ku jireen ay dadkaasi la kulmayeen. Dadka sidoo kale waxaa jiray magaalooyinka in magaalooyinka lagu kala socnaa oo maqaayadaha qaarkood ay loo ogolaa inay galaan dadka madowga ah, halka maqaayadaha qaarkoodna ee mamnuuc ka ahayd inay galaan dadka madowga ah. Waxaa kaliya fariisan jiray oo ka cashan jiray ama ka cunayn jiray dadka cadaanka. Sidoo kale goobaha waxbarashada ayaa kamid ahayd, goobaha loo dalxiis tago ayaa kamid ahaa. Sidoo kale meelaha kale ee lagu kulmo, bulshooyinka kulmaan, ayay dadku kala socnaayeen oo dadka madowga ah aan loo ogoleen, oo dhibaatooyinkaasi in muddo ay kusoo jireen. Waxaa sidoo kale u dheeraa ciqaabta iyo sidoo kale inaysan xilal ka qaban karin dalka Koonfur Afrika, oo inta badan ee dadka cadaanka ah ee xilalku ay qabanayeen inta dabcan nidaamkaasi uu jiray. Markii nidaamkaasi dalka laga tuuray, waxaa madaxweyne ka noqday Nelson Rolihlahla Mandela oo dabcan in muddo ah dalkaasi hayay. Kadibna markii uu ka degay muddo kadibna uu xanuunsaday, xanuunkii soo gaarayna uu geeriyooday. Dadka qaarkiina waxay sheegaan dhibaatooyinkii loo geysanaya xabsiga intuu ku jiray ee soo gaaray in maaragta caabuqa ka qaada, caabuqaasna uu u geeriyooday. Haddaba waxaan rabaa inaan maaragtaa xog yaroo kooban aan ka helno dabaaldegaasi 30 sano kadib. Maxaa u hirgalay? Maxay caqabadaha la kulmeen? Maxay ahayd waxyaabaha maaragta ee dadkaasi ee maaragta lagu dhibaateynayay? Waxaanu qadka telefoonka ku wareysanay wariye Cabdikariin Mursal Faarax oo in badan ku noolaa dalka Koonfur Afrika, ee kana mid ah wariyaasha inta badan ka hadla ee dhibaatooyinka jira dalkaasi Koonfur Afrika, xog badanna ka haya sida dalkaasi Koonfur Afrika ee nidaamkan uga soo guuray, islamarkaana maaragta hadda maaragta ku jira. Cabdikariin qadka ayuu ku jiraa. Saaxiib, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan ugu horreyn ku weydiiyo, Koonfur Afrika maxay uga dhigan tahay in 30 sano kadib xornimada ay u dabaaldegayso maanta ay qaataan?
Qorshow, aadaa u mahadsan tahay inaad barnaamijkaada igu casunto. Sidaad hordhaca kusoo sheegtay, Koonfur Afrika waxay u dabaaldegaysaa maanta 30 guuradii ka soo wareegatay xilligii la as-aasay dowladda haatan jirta ee dimuqraadiga ah, oo markii ugu horreysay sanadkii 1994-kii loo doortay Nelson Mandela inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee madow ah, dimuqraadi ah ee ay yeelato South Africa. U dabaaldegga 30 sano kadib xorriyadda Koonfur Afrika waxay ka dhigan tahay maaragtay in 3 decades laga soo wareegay tan iyo markii uu dhammaaday midabta koorkii iyo as-aaskii dowladdii dimuqraadiga ahayd. Waxay tani muujinaysaa taariikh muhiim ah oo u soo hoyatay Koonfur Afrika, iyadoo dib u milicsanaysa horumarkii la sameeyey tan iyo markii lasoo afjaray nidaamkii ku salaysnaa midabta koorka ama midab kala sooca iyo kala sarreynta bulshada, islamarkaana Nelson Mandela uu noqday madaxweynihii South Africa ee ugu horreeyey ee madow ah. Xornimada dhabta ah waxay timid kun sagaal boqol 94-kii markii xukunka uu qabtay xisbiga African National Congress, ANC, oo uu hogaaminayo Nelson Mandela. Doorasho xor ah ayaa South Africa ka qabsoontay 26-kii Abril 1994-kii, halkaas oo qof kasta oo qaangaar ah loo ogolaaday inuu si xora u codeeyo, waxaana halkaas madaxweyne loogu doortay Nelson Rolihlahla Mandela oo aad wada garanaysaan, oo isaguna madaxweyne ku-xigeen ka dhigtay ama madaxweyne ku-xigeen u magacaabay Thabo Mbeki, oo dhowr sano kadib isagana Koonfur Afrika ka noqday madaxweynihii labaad ee dimuqraadi ah oo madow ah ee ay yeelato Koonfur Afrika.
Waa tahay. Haddaba sidee ku timid xornimada iyo in laga guuro nidaamkii ama la dhameeyo nidaamkii midabta koorka ahaa ee dalkaasi ka jiray? Maxayse ahayd dhibaatooyinka dalkaasi loo geysan jiray?
Cabdullaahi Qorshow, in South Africa ay hesho dowlad loo dhan yahay waxay qaadatay muddo dheer iyo halgan dhiig badan ku daatay, oo ugu dambeyn dadka madow ee South Africa ay yeesheen dowladdii ugu horreysay ee dimuqraadi ah ee qof madow uu ka talinayo. Waddadaas dheer ee xorriyadda, Nelson Mandela waxa uu ka qoray buug uu ugu magacdaray Long Walk to Freedom, oo ka sheekeynaya waddadii dheereed oo xornimada loo soo maray. Marka dhammaadka midabta koorka iyo helitaanka xorriyadda Koonfur Afrika waxay ka dhalatay arrimo kala duwan oo ay ku jiraan dhaqdhaqaaqyada iska caabinta gudaha, cadaadiskii caalamiga ahaa ee maaragtay beesha caalamka saartay ama maaragtay iyo cunaqabateyn la saaray, xasilooni darida dhaqaale iyo dib u habeynta gudaha ee dowladda midabta koorka. Shakhsiyaadka muhiimka ah sida Nelson Mandela oo ay weheliyaan hogaamiyaasha kale ee African National Congress, ANC, ayaa door muhiim ah ka cayaaray wadaxaajoodka dowladdii midabta koorka ahayd, taasoo keentay in ugu dambeyn la burburiyo amaba lasoo afjaro nidaamkii ku dhisnaa midabta koorka, loona gudbo nidaamka haatan jira ee dimuqraadiga ah ee haatan ku naaloonayso South Africa, islamarkaana wax badan oo xornimo ah maanta ay ka dareemi karaan. Taasna weliba waxaa sabab u ah in ay maanta garab taagan yihiin walaalaheen Falastiiniyiinta, maadaama iyaga ay soo mareen dhib la mid ah midka Falastiiniyiinta ay ku jiraan amaba u dhigmo aan idhaahdee. Marka Cabdullaahi Qorshow, South Africa maanta waxay u dabaaldegaysaa 30 sano kadib markii ay heshay dowlad dimuqraadi ah, islamarkaana laga soo gudbay nidaamkii caddaanka uu ka talinayay ee midabta koorka.
Waa tahay. Madaxweynihii ugu horreeyay Koonfur Afrika, Nelson Mandela, dabcan wuxuu ahaa dadkii ugu badnaa oo lagu ciqaabay intuu xabsiga ku jiray, oo markuu xabsiga kasoo baxay kadibna qaatay inuu cafiyo dadkii dhibaatooyinka u geystay, islamarkaana doorbiday in dadku ay wada noolaadaan oo hal qofood ay wadayihiin. Khudbadii ugu horreysay ayuuna sidaas ku sheegay. Dabcan maxay ahayd waxa ku qasbayay inuu Mandela qaato barnaamijkaas cafinta ah, islamarkaana uu ka tanaasulo dadkii dhibaatooyinka u geystay oo uu qaato inuu dalku maaragtaa hal dhinac isu raaco?
Runtii aqbalaadda Mandela ee barnaamijka cafinta wuxuu ahaa mid muhiim ah oo muddo soo socday, kana mid ahaa wadaxaajoodkii labada dhinac ee socday. Micnaha guud ee wadaxaajoodka iyo weliba tanaasulka wuxuu ahaa buundo lagu gaaray dimuqraadiyadda South Africa, si rasmi ahna ee u hirgashay 1994-kii. Barnaamijka cafinta waxa uu ka mid ahaa, Qorshow, wadaxaajoodyada lagu horumarinayey ama wadaxaajoodyada muhiimka ahaa ee lagu horumarinayay dib u heshiisiinta iyo ka hortagga rabshadaha amaba weliba aargoosi ee ka dhasha amaba ka dhaca dalka Koonfur Afrika markii dalka ay la wareegtay dowladda madowga kadib. Mandela waxa uu aqoonsaday muhiimadda ay leedahay dib u heshiisiinta iyo xasiloonida xilliga midabta koorka kadib, isaga oo weliba mudnaanta siinayay yool ballaaran oo midnimada qaranka ama yoolka ballaaran amaba higsiga ballaaran ee midnimada qaranka iyo weliba bogsashada dhaawacyadii shakhsi ahaaneed ee soo gaaray isaga 27-kii sano ee uu ku jiray xabsiga. Waxaadna la socotaa in 27 sano Nelson Mandela oo kusoo qaatay laba xabsi oo kala duwan oo ay dadkii maaragtay xukumayay ama ka talinayay nidaamkii dowladdii caddaanka ee midabta koorka ku dhisnayd ay ku haysteen. Laakiin ugu dambeyn Nelson Mandela waxa uu go'aansaday isaga iyo weliba madaxdii kale ee xisbiga African National Congress, ANC, inay tanaasulaan oo ay iscafin dhab ah la yimaadaan si loo gaaro Higsigoodii oo ahaa dowladda haatan jirta ee dimuqraadiga ah oo South Africa maanta ay u dabaaldegayso 30-ka sano ee ka soo wareegtay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, maxaa cashir ah oo laga baran karaa Koonfur Afrika iyo nidaamkii midabta koorka ah oo ay la dagaalantay? Maxayse tahay waxa ku jira oo macno ahaan oo laga faa'iidi karo ama dadku ay ka baran karaan?
Mid ka mid ah cashirada aas-aasiga ah ee laga qaatay taariikhda Koonfur Afrika, gaar ahaan waagii midabta koorka, waa muhiimadda dib u heshiisiinta iyo cadaaladda ee bulshooyinka. Guddigii lagu magacaabi jiray The Truth Reconciliation Commission, TRC, oo micnaheedu yahay guddiga runta iyo cadaaladda ee Koonfur Afrika, ee uu hogaaminaya xilligaas ninka la yidhaahdo Desmond Tutu, ayaa taagnaa ama ayaa u taagnaa shaac ka qaadista xadgudubka arrimaha bini'aadanimada, waxayna wakhti geliyeen bogsashada, dib u helista ama dib u heshiisiinta. Intaa waxaa sii dheer, Qorshow, ka gudubka Koonfur Afrika ee ka baxday nidaamkii dowladdii caddaanka ee ku salaysnaa midabta koorka una guurtay dimuquraadiyad ayaa hoosta ka xariiqaysa muhiimadda ay leedahay helidda maamul loo dhan yahay, halkaasoo dhammaan muwaadiniinta ay leeyihiin xuquuq, fursado siman, xuquuq ama fursado siman, iyadoo aan loo eegeyn jinsiyad, midab iyo weliba qowmiyadda uu qofkaas ka soo jeedo. Sidaa la socota, waagii hore dadka caddaanka ah iyo weliba dadka madowga ah xuquuqdooda ma sineen, oo si weyn ah ayaa loo kala saaray, oo dowladdii ku dhisnayd nidaamkii midabta koorka aad ayay u liiday, ay hoos u dhigtay dadka madowga ah ee Koonfur Afrika. Weliba dadka Yurubiyanka ah ee yimaado Koonfur Afrika waxaa jiray albaaba ay ka soo galaan goobaha caanka ah oo ay ku qoran yihiin "Whites Only", halka albaabada madowga ay ka soo galaanna ay gaar ahayd. Magaalooyinka qaar looma ogoleen dadka madowga ah in ay ku soo gaaraan galabtii wixii ka dambeeya 10 saac oo galabnimo.
Waa tahay, aada u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdikariin Mursal Faarax oo dabcan ah wariye ku sugan magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, islamarkaana aanu ka wareysanaynay maaragta 30 sano kadib in Koonfur Afrika ay u dabaaldegayso nidaamkii midabta korka ah inay ka tanaasushay iyo xornimada ay haysato. Qofkii dhashay xilligaasi maanta waa 30 jir. Dabcanna jiilalkii ka dambeeyey ayaa hadda codaynaya oo maaragta labadii doorasho ugu dambeysay codayntii ka qaybgalaya. Hadda doorashada ayaa dhacaysa. Waxaa dabcan maaragta xisbiga talada haya dalka Koonfur Afrika oo laga soo bilaabo markii xornimada qaateen ilaa hadda hayay, xisbiga ANC, ayaa maaragta weli ku tartamaya doorashada oo hogaanka haya. Waxaana madaxweyne ka ah hadda oo dalka taladiisa haya ninka lagu magacaabo Cyril Ramaphosa, oo dabcan ka mid ahaa markaasi da'yartii ka qayb qaadatay in maaragta loo dagaalamo nidaamkii midabta koorka ahaa in dalka uu ka guuro, islamarkaana ay iska dulqaadaan nidaamkaasi inay maaragta ka guuraan. Aad u mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad qaadaan oo share gareysaan oo saaxiibadiin la wadaagtaan, islamarkaana YouTube channelkeena sidoo kale aad subscribe gareysaan, pagekeena aad soo follow gareysaan oo gacanta hal mar isugu wada geysaan. Anigu waa Cabdulla Qorshe, saaxiibkiin. Aad u mahadsantihiin mar kale. Muuqaaladeena saa u daawataan waa idinkaga mahad celinaynaa.